Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii waxaad caddayseen hadalkii beenta ahaa ee Gebiley cid bay u xidhan tahay. Gebiley cidna uma xidhno, waad caddayseen. Wataa Ilaah wadoonka meel walba taagan yahay. Waxaan halkan idinka sheegayaa, gabadh baa aroos walba ka heesi jirtay, aroos kasta way ka heesi jirto. Waxay maalinta dambe ayaa iyadii la aroosay, arooskeediiba ka ciyaarto. Waxay tidhi: "Awalba waan qalaadinaye, maantana waa qudhaydii. Waxaan uga socdaa musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani, waa nin reer Gabileya." In badan baad meelo ka tunteene, maanta waa nin reer Gabileya. Gabiley xisbigan Waddani markii uu ururada uu ahaa, ciddii soo saartay waa reer Gabiley, taa ogaada. Gabiley la'aanteed Waddani muu jireen. Waddani ba waxaa soo saartay, maxaan ku dhahday, Kulmiyana sida halkan laga sheegay wuxuu ahaa iyo wuxuu yahayba waynu naqaanaa. Maanta codkiinnii maantaad gacanta ku haysataan, cid maantaad ku aargoosan kartaan. Gobolnimada Gabiley warqaddii qoraalkii madaxweynaha waa loo qoray. Waxaa la yidhi gobolkii shuruudda buuxiyey, madaxweyne, deg deg u soo gudbi, golaha wakiiladu ansixiye. Weli lagama hayo. Waxay maraysaa 6 bilood in ka badan, weli lagama hayo. Gobolka Gabiley waxaa magacaabay Daahir Rayaale Kaahin. Kulmiya wax alla wuxuu ku taray dambe ma jirto, ansixin lagama hayo. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa haddii aannu Waddani nahay oo reer Waddani nahay in gobolka Gabiley oo buuxa tallaabada u horraysa ee la qaaday la ansixiya noqoto, oo 20-ka gobol ee aan waxba ka jirin laynaga reebo, innagu aynu gobolnimada noqonno. Marka waxaan idinku salaamayaa sida qiimaha badan noo soo dhawaysan, idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.